Adiga iyo maaragtay bahda daadicinaysa idaacadda Radio Hiiraanweyn waa u mahad celinaa marka ugu horeysa. Marka labaadba, wadadan dheer muddo badan ay xirneed, ilaa 13 sano taqriiban argixisada xirtay. Muddooyinkii dambena hadda jidka uu furmay, siyaabo kala duwan ba ha u furmo. Maaragtay, marka gaadiidkuna hadda inta badan way maraan, meelaha qaarna way ay ka leexdeenoo sababa hadda ay uga leexdeenna garan mayno. Insha Allah marka waxaan rabnaa inaan xayndaabka saxda iyo tilmaanta ku habboonne aan ka siino haddii Ilaahay idmo.
Waa garta. Marka wadadan oo dhowr iyo tobanka sano xirneed dibaa loo furay, Al-Shabaabaa dib u furay. Marka dadka shacabka hadda way isticmaalaan. Maxay tahay dhibka ku jira haddii mar shacabka ay marayaan oo ay isticmaalayaan?
Maya, runtii hortaad ogtahay sooma argaxyaasha oo argixisada oo arxan ma laha. Markii waxay xirayeen ujeedo siyaasadeed iyo inay muxuu ahay deegaan kale ama wadadii la marayay ee maaragtay wadooyin kale oo qardajeexa si ay danahooda siyaasadeed iyo masaalaxadooda ay maaragtay u meel mariyaan ay u leexiyeen. Markii dambe oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bay dagaal ku qaadeen, kadibna way ku qasbanaadeen, maxaa yeelay meelay haayeenba ma jirin, way ku qasbanaadeen. Marka ayagoo haddana mar kale si baad uga raadsanaya inay dhahaan muxuu ahay laamigii aan furnaan xayraadii ka qaadnay. Marka runtii marka laamigu wuu furnaay, laakiin daruufo jira iyo miino la geliyay awgeeda looga cabsanayay. Laamigu marka waa furan yahay, haddana waa la maraa, wax weynu kama jiraan, inkastoo maaragtay gaadiidka qaar ay hadda ka leexdaanoo meelo muxuu ahay ka caagan in la maro gaadiidka oo argixisada ku diwaan gashan oo suurtagal tahay in maaragtay muxuu ahay diyaaraduhu duqeeyaan amaba ciidamo howlgala aaday ee maaragtay ayaguna naftooda duqeeyaan, inkastay gaadiidkaasoo maraan. Waa khatar soo korortay. Ayada nafteeda waxaan rabnaa annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno inaan maaragtay uga digna haddii Ilaahay.
Waa gartay. Maamulkiina amarka uu soo saara marka laga soo tago, waxaa jira la leeyahay amar kale oo ka soo baxay ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmada Halgan, oo iyagana diiday waddada hoose in la maro oo jiinka ah oo ay Al-Shabaab ay fureen. Arrintaasi ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Shirka maaragtay amniga oo ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Halgan ay yeeshaan oo toddobaadlaha ah ayaa arrintaas markay soo korortay looga hadlay. Runtii marka taqriiban sirdoonka iyo maaragtay sirdoonka online aanan ka helnay inay halkaas gaadiidkaasu mareen. Runtii waa nasiib daro in ganacsatada Soomaaliyeed, milkiliyaasha gaadiidka iyo darawaliintaba, ayagoo shacab Soomaaliyeed sida dhul taqriiban muxuu ahaay 120 kilomitir ah, ayagoo laamiga heli kara, wadooyinka kale oo adduunka oo la marana heli kara, in dhul argixisada ku calaamadaysan oo muxuu ahay GPRS laga qaaday oo ay duqooyin ugu rakaban tahay inay halkaas marsiyaan. Horta aadaan uga xunnahay amarkaas. Marka amar maaragtay ka soo baxay waaye ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Halgan iyo maamulkaba. Arrintaa marka waa isla qaadanay. Waxaan rabnaa inaa marka fariintaas aad cod dheer nagula gaarsiisaan haddii Ilaahay idmo, in gaadiidkaas iskaga goosha gobollada dhexe ilaa Muqdisho, gaar ahaan Beledweyne iyo Xamar. Waxaan rabnaa gaadiidkaas aan uga digaynaa inaysan marin waddadaas oo jiinhayska ah. Maxaa yeele marka hadda kasoo gudbaan Boola Barde, Beerayabaal markay joogaan Beerayabaal ka leexdaan, Shiciboobay maraan, halkaasi Booroobay maraan, Farqalaalay maraan, Cabdi Cagweynay argixisada ku siiyaan cashuur, Boocay maraan, halkaasay maraan. Ma garan karna marka sabab halkaas ku qasabtay inay halkaa maraan. Dhul riski waaye, diyaaradaha ku jira hawada, ciidamada AMISOM aa howlgal ku qaada, kuwa deegaanka howlgal ku qaada. Dadkaas marka waxaan uga digaynaa inaan cerkiga dhulka laga duqaynin. Waa meel duqayntu cerka dhulka ka saaran tahay. Waa inay ka waantoobaan gaadiidleyda iyo darawaliinta, iyaysan dadka shacabka Soomaaliyeed iyaysan hallegin. Waddadaas way xiran tahay, laamiga dheer ha ku yimaadiino. Haddaysan ku imaan karin waddada kore adduunka ha maraano. Haddaysan yeeli karin waddadaas, dee inay gaadiidka guryahooda iska dhigtaan u roon, yaysan waddadaas naftooda iyo maalkooda ku halligin. Waa digniin kama dambaysa oo halkaan maamulka uu ka bixinayo. Marka fariinteena ugu muhiimsan taas wey.
Waa garta. Marka waddadaas haddaysan isticmaalin gaadiidleyda, waddada kale oo ay isticmaalayaan waa tee?
Wadadan laamiga horta maaragtay waa wado dheer oo isku xirta gobolada Soomaaliya. Gaadiidka Gaalkacyo ka soo baxa ama Boosaaso ka soo baxa wadadan ay maraan, waa laamigii dheeraay. Marka gaadiidku markuu kasoo baxa Beledweyne, Gaalkacyo markuu kasoo baxo Beledweyne yimaado, Beledweyne markuu kasoo baxa laamigu ku imaan karaa calaa duul waaye. Wuxuu soo maraa degmada Halgan, wuxuu maraa Boola Barde, wuxuu maraa muxuu ahay Jowhar, halkaasuu ka gelayaa Muqdisho. Hadday maaragtay taas ay ka weecdaan, waxay samayn karaan inay waddadaas kore caduunka Caliganay maraan, halkaa Jidcaaliya la yidhahda ay maraan, halkaas ay maraan hadba. Laakiin mar kastaba wadadan jiinhayska ah ee hooso ee webiga Shabeelle ku teedsan, Buulo Barde tun Beledweyne 120 kilomitr waaye. Waxay u calaamaysan tahay muxuu ahay kooxaha argixisada, calaamad danjaraa saaran, duqaynaa saaran. Muxuu ahay dadka shacabka oo gaadiidka wato ama beeraha aada ama muxuu ahay meelaha kala aada ayaan marin, markay aadaana ogeysiisay bixiyaan. Marka waxaa nasiib darre ah in muxuu ahay dad Soomaaliyeed wadada noocaasa ay maraan. Marka waa ugu digaynaa muxuu ahay inay arrintaas ka waantoobaan gaadiidleyda iyo milkiilayaasha baabuurta iska leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.